الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan oo walaashiina Amaal Baqaro idle meel kastoo joogtaan cafiya caafimaad ku noolaa. Saa thumbnail kasoo aragteen, waxaa sameynaya routine, night routine. Guriga waa ay nadiif, waxas badan ma qabanayo, laakiin cashaan karinaya. Insha Allah waa isla soconeynaa. Dee hadda saa ujeedaan, waxaan rabaa inaan kuraasta, barkimaha iyo u tootoosiyadaas it maysaska yaryar aan tirtiro, fahanteen? Marka isla socod wanaagsan. Wixii halkan ka dambeeyo cod ayaan saari doonaa, kor ayaan kasoo saari doonaa. So marka waxaa idin leeyahay, waana sheekeysan doonaa. Videogayga commentihiisa qayb aan ka hadli doonaa, ma fahanteen? Videogayga dhexdiisa isla socod wanaagsan. Buuggan ma ujeediin? Xalaytaa waxaa luuqadaa la ibaraa, ma fahanteen? Xoogaa luuqadaa la ibaraa. Macalinkeyga qof kale maahan, Cabdiqaadir waaye. Shibska dhaha. Okay, saa ujeediin. Marka hadeertaaneeto alaabta meesha taaltaale ayaan iska kala arurinaya. Gurigan saaka ayaan hagaajiyay, shaqa saas u badan iima taalo. Cashaan garin rabay. Markaas waxaa tiri asxaabtaada way kuu xiiseen, commentidiina quruxda badan markaa arka waxaa dhahay dhiirigelin baba isiisay, ma fahanteen? So marka maanta dhanna meeshaasaan jiifay, barkimaha halkaas waxay uga buuxaan, ana maanta dhan halkaas jiifay. Maalinta dhan guriga keligaa joogo, Cabdiqaadir shaqo iiga maqan yahay. Hadda waxaa joognaa 6 o'clock meelahaas. Kursiga ayaa, maxaa la dhahay, still albaabkaas markaa furtid bus way soo galgalaysaa, ma fahanteen? Marka busta iyo waxaas ayaan ka jajafayaa. Commentiyadiina oo noqda, waxay tirahdeen, mataqaaneen, intaan horta waxaa jiro markii ugu horeysa January ee ahayd waa xanuunsanay, corona isku maleyna inuu ihaayo. Cabdiqaadira corona laga soo helay marka hore. Markaasaa waa ka hadlaya, waxaan dhahay aniga xataa daal fara badanaa dareemaya, afka qaraar saa-ida ka dareemaya, oon fara badana qabanayo. Markaasa waxa ay tirahdeen, mataqaaniin, ama baby jiraa ama uur jiraa. Weligay aniga dee waa cunugeyga ugu horeeya, ma fahanteen? So marka ma garanayo. Marka arka waxaan dhahay dadka macquul maahan. Hadhowdii markii oo koronaha aan iska soo baar, markaan dhakhtarka uurka isku ogaaday oo dhakhtarka aan tagay, uuraa bal igu sheegay. Hadda marka maalin waxaan dhahay macmacaana too much u cunaa. Marka sheekadaas waxaa ku keenay macmacaana too much u cunaa. Commentiga maxaan ku arkay gabdhay dhahaayo, annaga xataa cunugeena uurka markaa lahayn macmacaanka saayid oo cuni jirna, wiilaa wadaa malaha. Marka insha Allah anaa idinla soo wadaagi doono gender revealka. Halkaas oga baxay. Halkan waxaan dabka saartay dhuxushii aan uunsiga ku shidan lahaay. Marka halkan waxaan ku qastay burkii oo rooti ayaan sameyn rabaa, laakiin nasiib xumo ma duubin. Marka ugu horeysa markaan qasaya inaan wax duuduubo ma rabin, kabacdi ayay igu soo dhacday inaan iska duubo. Insha Allah waa idiin soo sameyn doonaa markii aan qasayo kaleeto. Maanta ma ku ekaanayso, waa soo duubi doonaa. Soo marka waa kaasaa, waxaa sameynayaa saxankaasa soo intaa soo kuuskuus soo waxay saxankaasa soo kor saartay. Xoogaa adi 6 daqiiqa camal aan u sugayaa oo usoo noqonaya. Okay, xoogaa waa soo yara fuurisa, ujeedaan. So marka hal xaba already waa saxankaas soo basaara, ujeedin soo maan? Xabadka labaada haddana idin tusaasa u sameeyey. Marka waa kaasa, waa fidinaa, si fiicana u fidinaa isuusan iskaga kee dhegdhegina burka. Dee bundaada kale burka marka rootiga ku sameysanayso waa inuu ahaadaa jileec, waa inuu ku ahaadaa saas u laabeysaa dhac. Dee rootigaada kaale iska ariga kuu noqonaa. Laakiin gabar Amaal ah waxaa idin dhahay xasuus eber waxaa sameynaa waxaa waaye waa inaan maogi walaahi gabdhaha oo aniga kolley ma aqaani, waa cunugeyga ugu horeeyey. Marka waxyaalo badan, cilado badan aan arkay. War waxa gacanta waxa ku haayo maanta dhan waa raadinaa, aawa teleefonkeygi, gacanta iigu jiraa, aawa teleefonkeygi. Waxaasa isku arka, ma fahanteen? Hilmaam caadi. Dhakhtarada marka u sheegay waxay ugu tiri, "It's okay, caadi waaye." Marka rootigaasiito Hadda saxankaas waxaa liiga rabay hoostiisa inaan saliid mariyo. Aawe hee gabadhi marin lahayd? Aawe eber baashaas inta aan kor saar, intaanan saar inaan saliidsaas u mariyaa rabay, waa xilmaamay. So marka haddii lacala in case aad sameysanaysid, saxankaas hoostiisa saliid iska mari. Anyways, waa daboolayaa adiga almost 15 minute camal inuu si fiican igu soo fuuro camal u deynaa. Waa soo baxay, waxaa raadsanayaa bahalka qaboojiyaha daartay. Unsiganeeto aan soo bixi wuu cusub yahay. Unsigaygii hore wuu dhamaaday. Malaysia unsigaas liiga soo dhiibay January miya mise February oo ii imaaday. Wallaahi waxaa dhahay ur waaye markaaseyto waa ma daarin, waa ka cararay. Hadda laakiin maxaa ku caraf hadee guriga dhan carafta ma ka shekeyn kartidaan ku dhahay, waaba ka helaybo yaa shib iska dheh. Anyways, waxaa u noqonaynaa halkaas unsiga dhigtay albaabka agtiisa, banaanka dhan caraf aan ku dhahay. Rootiga saas usoo faxay, ukun iyo caano yar isku soo qastay, saa ujeediin. Marka waxaa sameynaa rootiga ayaan kor ka marmarinayaa. Marka waxaa gelinayaa ovenka gelinayaa, saa ujeedaan ovenka. Marka waa sii daara inuu iisii kululaado, ma fahanteen? Marka oven hadaa haysatid, ovenkaada 180 geeso. Haddii kaleeto aniga keyga 200 waa 200 aan geystay, waa u daayay, ma fahanteen? Marka waxaa ku sugaysaa ilaa 30 daqiiqo, 25 daqiiqo, wixii markaas uu kugu karo. Istikiin soo qaada, dhex geli, ma fahanteen? Haddii oo istikiinkaas soo raaco, qoyaan soo raaco, iska daa. Haddii kaleeto kala soo bax. Laakiin aniga maxay kugu taalaa xasuus maha inaa meesha wax geliyay in kaleeto adigaa lagu dhahaa oo meesha ku daay, shaqo kale iska gala, hilib jarjaro, guriga ba meelahaas iska soo soco, ma fahanteen? Saliida dab ku shubtay, basashi waa jarjartay, hilibki waa jarjartay. Soo marka kaarood yar, baradhadii, suqaar yaraa rabaa inaan sameeyo oo rootiga lagu cuno. Soo ujeediin basashi iyo kaaroodkii hal mar iskuula riday dhac. Kabacdi haddana hilibka ku ridayaa, waa kaasaa. Waxaa sameynaya marka xoogaa hilibka inuu ii jilca u baahanahay, dabka ku yara deynaa. Waa kaasaa, baradhadii ku daray, haddana dhac dhacaan yara u sameeyay, maasha Allah. Waa ujeediin, waa ku daboolay. Marka si fiican inoogu garwaay. Rootigii waa kasoo saaray, rootigii waxaa soo saaray iga guban gaaray. Alxamdulilah mau guban, laakiin de gaduud oo iga noqday saaid waa ka gaaray, ma fahanteen? Hadda xoogaha kale kusii jiri lahaa wuxuu noqon lahaa qajac khaniis, qac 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 oo noqon lahaa, ma fahanteen? Anyways, waa ka gaaray, igama halaabin.
Inuu ii duumaa umaleynaya. Rootiga waa kala jara, muu jeedin? Maba duumeen bagileen. Oh my God, waa bisilyaa rootigayga si fiican, sponge sponge iska dhankaal, iska arag macaan aan ku dhahay, shib iska dheh. Yaa xoogaa ma aragteen dabkan ku yiri daayay. Xasuusta ma aragta, markaa wax sameynayo waa inaa meel alarm ku qortaa markaaseeto ha. Laakiin haddaana alarm xasuusta eber, wax kasta waa hilmaama. So amaal ma ihi, iskaga kee dulqaata. Qalbiyo rootigaas muu jeedaa meesha ovenka intaa geliyay aa ku hilmaamay. Alxamdulilah, laakiin igama usan halaamin.
Waa qurux badan rootigaani.
Ya.
Saan ka duwan maa samayn rabta?
Ha, hadda saaid oo iga gaduutay no.
Saan mau kaa saa kaaga guduud.
Ha.
Rooti aan saa u gaduudanba rooti maba u aqaanin.
U kala jar dadka.
Wallahi waa idin tusaa rootiga quruxdiisa. Haddana waxaan suu yahay.
Sponge.
Waraa forna shirkada kuu fura rootiga samayso.
Wallaahi billahi.
Rootiga lacag ku joogaa.
Gaduuta maahane.
Halkaa xaba $2 uu joogaa, 2 farnoo joogaa.
Wallahi.
Warshadaa kuu fura, warshad rooti fudo.
Aniga?
Ha. Waraa.
Horta qalbi dadkayga waa kuu xiseen mogtahay.
Qabso. Wallaahi xaajiyo.
Soo dhawaada.
Qofaas furiyo iska cuna ma maqli jirto, furiyo iska cuno macaanka u qabo.
Iska kee amaanaysaa.
Furiyaha iska cunan ku. Dada daawanaya.
Yaa daawanaysaa?
Laba madax dhicis.
Masbali hibaaq gabdhahayga yaryaraayo. Anyways, qalbiyo dadku waxay dhaheen lagaama garanayo.
Baaba xaafadda markuu imaado ka arkaayo waa tusaynaa. Baaba xaafadda markaa imaato dadkaasay salaami doontaa.
Lagama garanayo soma markay cabaayad xirtaa ka daran tahay, calool dhan wax dhan lama arkaayo. Commentiyadiina Insha Allah gender reveal waa soo sameyn doonaa, ma fahanteen? Waa soo sheegaa cunuga, ilmaha babyga wuxuu yahay. Ya ani hadda timekayga soo qaadani, waa casheenay, alxamdulilah. Waxaa idin leeyahay halkaan ayaan kusoo ekeenaya videogeygii. Ya anaa xayiska soo dhigaayo.
Waa idin salaamay.
May, waa soo noqona. Saas dee tahay markaa soo noqdo.
Anigoo saddex.
Aan macsalaameyna.
Anigoo saddex.
Yaa saddex ah?
Babaa saddex. Anigoo saddexa idin soo salaamay. Videoga koob ka dhigno adika waxaa ka dhigna anigoo saddexa idin soo salaamay.
Anagoo saddex ayn soo soconay, titleka waa ka dhigaa.
Ha.
Sukarta waxaan soo qabsadee.
Anigoo saddexa idin salaamay yaa.
Waxaan soo qabsanaya. Isku soo noqonaynaa. Haye, iska soo dhiga back. Videogeeni routiinka halkaas ayaa kusoo ekeenaynaa, ma fahanteen? Qalbi, maxaa leedahay?
Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin.
Ma lagu jeeday, ma lagu jeeday.
Ma la jeedinaya haddaas oo kacaysid. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Allah qaarta waa salaamay. Anagoo labaa idin salaam jirnay, anagoo saddexa idin salaamayna.
Saddex waxaa waaye.
Labadan iyo aniga.
Videogen halkaana kusoo ekeenaynaa. Insha Allah intaa videogan video lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas yo annagoo wada jir ah. Mac salaama.
Adkeyska qof waxaas
TV-ga waa wuxuu geesanaya, remote-ku heystaa, wuxuu geesanaya, ma fahanteen? Anna marka waa iskaga aadinayay imis